Maanta waxaa kan marti noogu ah fanaanada weyn ee Jawhare Aadan Cashuur, oo ka mid a fanaaniintii ka heesi jirtay, inta badanna kusoo caanbaxday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda waxay degan tahay magaalada Boorama. Jawhara maanta ayaa nasiib u yeelanay inaanu wareysano. Kusoo dhawow Barkulan. Jawhara, waxaan ku weydiinay bal goorta aad fanka kusoo biirtay, goorta aad fanka bilowday, bal inaad nooga waranto taariikh nololeedkaaga, halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad kusoo barbaartay.
Anigu Boormaa ku barbaaray. Anigoo yar ayaan Boorma hooyada aabahay keeneen, laakiin magaalada Burcakibir la yidhaahdo ee u dhow, weliba xaafaddu ay u dhowdahay Silmoo Labaari, ayaan anugu ku dhashay. Aabahay hooyada Jabuuti bay isku qabi jireen, laakiin anagoo yaryar iyo hooyada iyo aabahay kala tegay. Boorma yaan ku barbaarno, ku kornay oo intaan ku leekaanay. Dee 82-kii baan tegay Jabuuti. 83-kiina riwaayadii ugu horreysay ee Xasan Cilmi Yalasow ayaan qaaday. Abwaan qaaliya oo qiimo badan, Ilaahay ha u naxariisto oo jannadiisa ha ka waraabiye oo aniga in fact qaali igu ah dareenkayga iyo damiirkayga. Xasan Cilmi riwaayadiisii Saddex Baa Isku Faantay ayaan qaaday oo ku jirnay aniga, Cabdinuur Alaale, Aamino Faarax Wabar, Nimco Jaamac, maxay hayday, Cabduu Xamar Qoodh. Waa la badnaa, waana riwaayadda ugu qiimo badan Jabuuti wixii riwaayad laga dhigay. Aniga iga horreysay iyo iga dambeysayba riwaayad lamidii ma jirto. Xasan Cilmi baana lahaa.
Imsadii bay ahayd waqtigaas marka?
83-kii bay ahayd.
Maxay ka hadlaysay markaa Saddex Baa Isku Faantay riwaayadda?
Saddex Baa Isku Faantay waxay ka hadlaysay dee waa waqtiga iyo wacyiga, waa shalay toole iyo maanta iyo berri.
Bal markaad markaa waxoogaa dadka aan waqtigaa 83-kii daawan ee nasiibo helin riwaayadda Saddex Baa Isku Faantay, bal markaad ka sheekayso amase aada uga sheekayso dareenka ay ka turjumaysay iyo waxyaabaha ay ka hadlaysay.
Riwaayad qaaliyay ahayd. Maxay ahayd, anigu waxaan ka turjumayaa dhaqankii hore iyo dhaqanka maanta lagu jiro iyo de maxay ahayd, adduunyada isku midba maaha, sanadba sanadka ka dambeeya. Markaa Saddex Baa Isku Faantay Xasan Cilmi baa lahaa. Riwaayad caadi un bay ahayd oo shabeelnaagood oo kale unbay matalaysay.
Waxaad ka warantaa markaa heesaysay mamajaleed?
Waan ka heesay, waan ka heesay aniga.
Maxaa ka mid ah heesayga?
Waxaa ka mid ahay: Raqba waa rageed, reer waa ninkii isagaa rogroga geestii u roon waagii ratigu he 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 heeryadaridee layliga racwiya lagu raray walxaa marakaadano ma rogrogan xaq weye beeloo riyaac doqoraysayo roob yariyu daay lama raadi. Taariikhda raac, taariikhda raac, taariikhda raac.
Heesihii aad ka qaatay bay ka mid ahay taas?
Aniga Cabdinuur Alaale waa qaaday, waana heesta u qiimo badan riwaayad ku jirta.
Marka beydkaasi adaa lahaa?
Anigaa le.
Muxuu kugu jawaabayaa Cabdinuur Allaale?
Wuxuu igu jawaabayaa Cabdinuur Alaale: Dunida barankii hoos loo ridiyo yeegaa ka roon raanida xardhani iyadoo ragragan oo ramaduday naagtiirayada lagu raarayba waa roobe raac dabaroorayo isku kay ruxdee.
Waa hees aad iyo aad u fiican. Waxaa inta badan laga maqlaa idaacadaha iyo telefishinada.
Haa, riwaayad qaaliyay baa ahayd, nin qiimo badan baa la sameeyey. Hees kale oon heesayay baa jirta, aniga, Aamina Faarax, Cabdinuur Alaale iyo ina la yidhaha Cabdiraxmaan Ubax. Aamina Faarax baa odhanaysa: Kuwaan isku facaanahe wanaagga furdaamiyow, su'aal faxan oofayow, fagaaraha balandhige, fallaadhi gilgilashayo miyay ku godaa fudayd, hafaanee fadal dameer, fadal dameer, fardaha mala baratamaa. Anigaa soo galay. Waxaan odhanayaa faduul iyo nacas firgaday fariidku haddaan wadan filkii ma la ficiltamaa, fogaan arag fiira dheer ha yeeshee Foojignayn farsamo lagu waabiyo, mafaaye mafaaye fool hallow, farsamo lagu waabiyo, mafaaye mafaaye fool hallow.
Cabdinuur baa haddana soo gelaya.
Cabdinuur baa soo galay.
Muxuu isna odhanaya?
Wuxuu odhanayaa de anagu noo jawaabay, wuxuu odhanayaa nacam, sidan u hadlaysiin, sidaad u haysiin iska daayo. Raamalay buu jecel yahay Cabdinuur, annaguna isagaan jecel nahay, annagana uu noo diranaya.
Riwaayadii kale ee maaragtay taa Gacal maxay?
Gacal hooyo gacal. Gacal hooyo gacal riwaayad ku jirta bay.
Gacal hooye iyo gacal.
Gacalo hooyoy gacalo gacalo laba goor dhintay. Heesta Aamina Faarax ka qaado, Xaawihiiraan ina la yidhahdaa qaadi jirtay. Aniga iyo Roodo Gacanla iyo Xaawihiiraan baan ahay. Anigu laba inamooda walaalanahay iyo inanta agtarshada oo inan jecel dhacayay aqalkaygu ku xidhxidhay dhexdiisa. Aniguna hees baan qaaday. Dhulku wuxuu gariiraa, gilgishaa dhaqaaqa, duufaanka toosha gembi yaa xambaara ummadii kugu nool markay garasho weyde, bam bam baram, ummadii kugu nool markay garasho weyd, guraaclays ku raace gartay xaloo noqo, gacalo walaalo, bararam bararam bam bam, gacalo walaalo, gabadhooyi garba duuban waa gankaygii, garasho yeelo, godob hay dhigin.
Waa hees aad u qiimo badan, murti badanna ku jirto. Jawhar, waxaad noo sheegtay inaad ka qayb qaadatay mar filim lagu dhigay Jabuuti.
Jabuuti.
Filimkaa magaciibu ahaa?
Waxaa la yidhahdaa filimkaas waxaa la yidhahdaa Liili iyo Fiifi, laakiin fanaaniinta oo dhan baa ku jirtay.
Muxuu kaga hadlayay markaa?
Fanaaniinta oo dhan baa ku jirtay. Waxaa ku jiray Cabdoo Xamar Qoor, waxaa ku jiray maxay ahday Muuse Gaab, Aamina Faa, cid ka maqnaydba ma jirta, macal ilaa Mardiya. Fanaaniintu way ku dhamaayeen.
Fanaaniinta o dhan way ku dhammaayeen.
Anagu markaa waxaan matalaynay Anigu waxaan matalayay directeerka idaacadda ayaanu ahay secretaire, aniga iyo Xabiib Balbaleef.
Sidee matalaysa?
Markaa nin gaaban baa soo doontay shaqo, directeerku wuu galay. Adigu directeerkii wayse afgara waayeen. Markii dambena waa kii baabiye madaxda iyo balaayo u duldhigeeda miiska. Annagu waa sii dayno qof shaqo doonayo, ka gaaban iyo ka dheer bada Ilaahay baa abuuray.
Markaa filimka waxaad ku matasheen?
Anu waxaan secretaire.
Ha, meelo badan baad yacni laydinkaga duubayo.
Dee ilaa airportka, meel kasta.
Meel kasta tegaysay.
Meel kasta tegay.
Filim aad loo soo
Filim lacag badanna ku baxday buu ahaa.
Maxaa magacan loogu bixiyey Fifiye iyo Iyo Lili.
Lili? Fifi iyo Lili. Aniga Xabiibay baa aniga Fifi baa la odhanayay, Xabiibana Lili baa la odhanayay. Barnaamij filim weyn buu ahay oo lacag badanna ku baxday.
In badan baad maaragtay fanka Jabuuti kusoo jirtay kabacdi.
Xitaa heesa badan oo leehay baa jiray naader oo Somaliland ka qaado. Aadan Daahrob siiyey heesta uu ii sameeyey isagoo London iminka jooga, miisiga iyo codkaba isagaa leh. Xoog baan u jecelahay hees kale uu Xasan Gana ii sameeyey, xoog baan u jecelahay oo ah: daruur caafimaadiyo deegaan udgooniyo doog soo baxaanahay, diintii islaamkiyo daxir baa laygu dhalay, diintii islaamkiyo daxir baa laygu dhalay, dad anagu dhaqan wacan iyo deqla bixiyaba waan doobir badanahay, waanan digaa qaboobahay, raggu raggu durxulkiisiyo damaciigu tagwaa, raggu raggu durxulkiisiyo damaciigu tagwaa, dareen baan ka leeyahay, ka leeyahay midaan laygu dagi karin. Xasan Gani baa.
Xasan Gani baa.
Ha, hees kale oo xitaa uu leeyahay oo jadiidoona weli duubin yaa jirto oo hoorma hees intaan igu sameeyay buu yidhi Jawaahiray Daaligii Sheekh ka hees. Markaa heestaasna weli maa duubin.
Heestaana weli maa duubin.
Daalo roob lagu shubo mahigaan dhigay shafko kaynta shucbada layd ubaxaa aan shaashuunino shinkisii buuxsamo, u eeg u eeg shaaliyo xariir, jacaylkii shaacaqaad markii sheekh loo tagiyo shuruudiyo adigu aroosyadaa loo qaadaa.
Jawhar, waxaan ku weydiinay, waxaad moodaa iminka in fankii dib ugu soo noolaanayo markaynu ka aragno dhinaca dhaantada, meelo badan oo iminka tartama ay ka socdaan oo Hargeysa ay ka mid tahay, Jabuuti ay ka mid tahay, in fankii dib loo soo nooleynayaad moodaa mar laga baxay.
Sead u aragtaa aduu aragtidaada?
Anigu horta fanku wuxuu ka bilaabmay, Haashimow, Boormuu ka bilaabmay, Cabdisilimo iyo Qadijo Balwo ayuu ka bilaabmay. Maxay ahayday waxaan oo dhan waxa weeye asal oo fasal magaalada Boorma u leh. Sayliciga ayaan leenahay, waxa weeyaan saddexleydaan leenahay, waxaan leenahay harimaadeedaan leenahay. Ciyaaraha aabbahay baa ku jiri jiray. Aniga waa beri raggii ka qaaday buu ahaa folklore dance-ka waqooyi galbeed koonfur geeyey buu ahaa. Adduun weynaha oo dhan uu kusoo wada maray, diyaaradaha la saari jiray, madaxweynuhu uu qiimeyn jiray fanka maxay iyo fanaaniintaba, Maxamed Siyaad Barre. Laakiin iminka anigu fan la qiimeeya ma arkayo. Tartanadan iyo waxaan u arkaya anigu maxay heday wax qurux badan oo culturekiisii la bedelay un baan u arkayaa. Dhaantada laftirkeyguna sidii ay ahayd aan ku aragnay Sanguba oo ciyaaray, cidna uma ciyaartatay.
Ma la odhan karaa, Jawhara, fankaba waxaad ka sidataa xaggii waalidka?
Haa, anigu waxaan u leeyahay heredity.
Mid hidaa iyo heredity.
Heredity baan u leeyahay.
Sayliciga ma ciyaarta?
Ma saylici waan ciyaaraa, buuggii sayliciga xitaa waan haystaa.
Bal waxoogaa aad noo tilmaam.
Bismillaahi salala calaaye hooyaahe, bismillah salala calaaye hooyaahe. Saddex goor baa la dhaataa. Marka dambena waxaad odhanaysaa: oye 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 hooyabe oyebe ho owa oye oye hoye hooyambe oyambe ho owa casay mari kacayney, casay mari kacayney kuli askara. Anu macalimeed baaba ka noqon lahaa.
Waxa waad moodaa in ereyada ku jira sayliciga inaanay af Soomaaliga ahayn baad
Waxa weeyaan Waxa weeyaan Tugri, Bortugiis, Hindi, Canfar, maxay, Carab, intuba way ku dhanay. Saylac waxay ahayd meel boqortooyo duntay, adduunkan la gooshiyo iminka socdana Awdal. Saylac ilaa Herar unbaa ka shaqayn jirtay.
Waxaan ku weydiiyey kelmadaha markaa Soomaali ahaan looguma garanayo, laakiinse insaan loo qaadi jirin baan.
Dee waa saa baa loo qaadi jiray, ha.
Hal abuur ma tahay oo ma samaysataa heesaha?
Mayaan, waan heesaa, waan cod macaanahay, waan heesaa wixii la ii dhiibo. Laakiin haddii aan isku dayo inaan midho samaysto, inaan codeeyo, intaan tago qoorgaab ama seeraha ama meel cidlo oo kayn ah ayaa shimbiraha xitaa dhawaqooga yaa laga samaysan karaa. Talabaad waxaan wax weeyaan damiirkaaga wixii ku jira yaa turjumaysaa, waad samaysan kartaa.
Marna riwaayad ma aliftay? Ma isku dayda inaad riwaayad?
May, anu riwaayad ma dhigin, been ma sheegay.
Majaajilo iyo buraanbur iyo waxaa ma isku dayda?
May, ma buraanburun, waxna ma alifo. Abwaanadu waxay ii dhiibaan anigu waan idhaahdaa, laakiin haddii ay qabsato oon isku taxallujiyo inaan waxa samayn karo, waxaana samayn karin ba ma jirto. Waxana waa moral bay u baahan yihin, Haashim.
Taasi waxay ahayd Jawhare Aadan Cashuur, fanaanada weyn ee ree Awdal, reer Jabuuti iyo guud ahaan Geeska Afrikaba, oo aan waraysi ka qaadaynay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Jawhara, sida fiican aad noogu warrantay riwaayadahaagii, filimkii iyo wax kasta, qayb kastood ka hadashay, sayliciga ha ahaato iyo wax walba ood kasoo qayb qaadatay. Waan kaaga mahad
Adna waad mahadsan tahay, Haashim.